Munaasabadan sida weyn loo agaasimay iyo waliba la ku xusay 6 Abriil oo ka beegan maalinta caalamiga ee ciyaaro iyo horumaryowka nabadda. Waliba ku qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimiyaalka xana kumida wasaarado dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, dhalinyaro ku dareeran tobanka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo xiriirka banooni lugta ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aadan Carab, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo, iyo Cali Wardheere Doyo Cabdiraxmaan, gudoomiyaha gobolka Baay, ayaa ku mid ahaayeen mas'uuliyiintii khudbadda ku jeediyay munaasabadda.
Wali kale walyaran kutaabada fadeeya dhalinyaro in wali siin ballan qaadane in dhalinyarada degmada Baydhabo ka nool meel alaali meeli oo markaasi dhowr meelooda may ku jirtaan oo la ciyaarahay, marka in weli meelo hada la ciyaarahay laku sii badiy haddii 10 iyo 20 lakuweel, 30 lakuweel.
Sporti madii una lana football iyo basketball iyo sporti badan yihiin. Hadda sportiyaal ontun ku jirnay jara sida oo ciyaaraha fudud way jirta, athletic sportiyo wala oo adduunka ka badan oo naftiya hata laakiin lutis roora la sii hanoo guraay meel raayus ay fokday gobodee guraay oo kale hata adduunka oo qayb galan baadii madi lanka la sheego in eedan rooro meel raay ay fokada taa gobode hanas may dirsadaana meelo beesada ka qaada oo noy toy 1500 iyo 5000 iyo marathonka lagu horo na anfaayaan lankiyo si arag haado ha sheegoy.
Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Maxamed Oore, iyo agaasimaha wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa hambali iyo bogaadin waliba andirana bahda ciyaaro ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qaybtii ciyaaraha iyo qaybtii sports dhalinyarada intuba maxaa lahay waxay kaalin mug leh ka qaadanayaan horumarinta nabadda iyo nabadeynta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudan wasiir, si loo horumariyo nabadda, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay rool mug leh ku leedahay horumarintaas sidii lagu gaari lahaa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur qaybaha kala duwan ah, in loo sameeyo ururada dhalinyarada la dhiso heer state, heer gobol iyo heer degmo. Ani ahaan muhiimad gooni ay leedahay maadaama aad ugu soo shaqeyn jiray arrimaha dhalinyarada, aan ka mid ahaa dadkii soo asaasay ururka dhalinyarada in la sameeyo markii ugu horeysay burburka kadib.
Runtii saa aad ka horeysaan, maanta waa maalinta lixda ciyaaraha. Dadka waa la wada sheegay ahmiyadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay. Ka wasaarad ahaan awalna waa ka shaqeynayna ahmiyadaas, haddana anoo kaashanayo oona ku kalsoon wasiirka cusub hadda yimid, howlaha noo socdaan dardar ay ku socdaan, waxaan rajaynaynaa in meesha ay joogto meel ka fiican aan tegi doono insha Allah 4 sano soo.